Waxay ololaheeda doorashada ku dhawaaqday in ay taageersan tahay in Falastiin loo aqoonsado dowlad. Asal ahaanna waxay kasoo jeedaa qoys Yuhuudi ah, balse waxay xafiiska la wareegi doontaa Oktoobar 1deeda. Waa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota Mexico. Sheinbaum waxaa loo doortay haweeneydii ugu horeysay ee dalka Mexico madaxweyne ka noqota, iyadoo hanatay xilka waddanka ugu sarreeya codad gaaraya 59.97%. Haddaba waa tuma Claudia Sheinbaum? Waa 61 jir ku dhalatay magaalada Mexico City 1962kii, waxayna ka dhalatay qoys Yuhuud ah, waxayna asal ahaan ka timid qoyska bidix, waxayna caan ku tahay ololeynta iyo ka shaqaynta cimilada iyo deegaanka. Sanadka markuu ahaa 2000 waxay shaqadeeda siyaasadeed ka bilowday xoghayaha deegaanka iyo degmada Mexico, waxaana lagu tiriyaa in ay ka mid tahay saynisyahanada hormuudka ka ah cilmiga fiisigiska ee dalka Mexico. 2007 waxay xubin ka ahayd koox aqoon-yahano ah oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prize ee cilmi baarista isbeddelka cimilada. 2015 waxay noqotay haweeneydii koowaad ee loo doorta madaxa degmada Tlalpan ee Mexico. 2018 waxay noqotay duqa magaalada Mexico, iyadoona heshay 47% codadkii la dhiibtay. 2023 waxay iska casishay xilkii madaxweynenimo ee dowladda hoose si ay ugu tartanto jagada madaxweynenimo ee dalka, waxayna kadib ku dhawaaqday musharaxnimadeeda.